Cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay Khadiijo
Maqsuumi oo gurigaas naga haysato.
Gurigaas naga haysato.
Gurigaas oo ku yaallo wasaaradda.
Waxayna xoog laguma haysan karo.
Waxayna xoog laguma haysan karo.
Mana ogolin.
Ogolin.
Mana yeelayno.
Garoonka airport-ka Aada Cabdilxiis oo ku eegay gaagaas ku yaallaa. Gurigaas waa naga ka kireysay, Khadiijaa naga kireysatay. Khadiija waxaan ka rabnaa gurigaas xoolihii ay mataqaana ku kireysatay oo mataqaana agoonta ay laheeday.
Inay iska
Tani waa fadeexad mar kaleetoo dowladnimada Soomaaliya soo gaartay, laakiin yaanan idinkaga hor dhicine, muuqaalkan ila daawada.
Waxaan cabasho ka nahay Khadiija Almaqsuumi oo gurigaas ayada naga ijaaratay. Ijaarashadaas kabacdi ujuradii lagu lahay way bixi weysay. Waxay ku dartay gurigii dhirtii ku dhex tiilane inay ku dhimato, ay biila'aan u dhimato na iidaa u sababa. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, gobernatooraha gobolka, kulli waxaan ka rabnaa xaqaas aan u doodayno oo ilmahan adeerada u nahay ujuradoodii oo gurigaas aabbahood uga dhintay.
Halkaa ii jooji, muuqaalka waa u soo laabanayaa. Tani waa ayaan daro in 25-ka wasaaradood ee dowladda federaalka ah wasaarad ka mid ah ilmo agoon ah oo ay guri milki ay u leeyihiin ka kiraysatay ay lacagtii kirada xoog uga haysato oo ay sii weyso. Qoyskaani waxay cabasho ka yihiin wasiiradda wasaaradda bey'ada Khadiijo Almaqsuumi oo sida ayagu ay sheegeen guri ilmo agoona ay leeyihiin xoog uga haysata, kiradii 2023-na bixi weysay. Bal marka hore odayaasha reerkan oday ah oo ka mid ah oo cabashadiisa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda u gudbiyey aynu wada daawano, Khadiijo Almaqsuumina dacwad ka ah.
Wasaaradda deegaanka iyo bay-adda ayaan dacwo ka nahay. Dacwadaas oo ah waxaan ka kiraysanay guri ay leedahay agoomanka reer Shoob ay leeyihiin aan ka kiraynay. Waxaan ugu kiraynay, waxaan ku wareejinay furayaashii, waxaan ku wareejinay wixii qalab ahaa oo guriga yiilay, waxaan ku wareejinay wixii oo mataqaanaa oo basilaad oo guriga uu lahaa. Gurigaasi waxaa waaye 2023-ka ilaa maa hadda wax macna kiradii waan ka weynay. Kiradaas haddii laga waayo, waxaa dhacday inaan cabasho ugu tagnay maxkamadaha dalka markaa ka jiray. Maxkamadihiina mataqaanaa weli jawaab kama hayno, waa jawaab waa ka weynay. Waxaan cabasho ka nahay gabadha la yidhaahdo wasaaradda madaxda ka ah, Khadiija Maxsuum. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan xaqii ilmaha agoontaasi lahaayeen inaan helno. Wax cabashadeenna waa intaas. Ay gabadha waxaan dareemaynaa inay waxay afduub nooga haystaan. Sidaas darteed annagoo reer Muqdishoa in mataqaanaa waxayna afduub laguma haysan karo. Sidaas darteed dowladda waxaan leenahay waxayna waa inaan helnaa. Haddaan weyno gacanta inaan isla galnay tegaysaa. Tawfiiq Allahina waafajiyo. Warkayna kaas waaye. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada Muqdisho, waxaan leenahay cabashadaasaan nahay, dood kale ma qabno, qof kuma haysano. Furayaashii ay haystaan xaqayna ilmaha xaqooda ha siiyaano. Haddii ay ku dhibtoodeen ha iska soo wareejiyaano sida sharcigu qabo oo wax lagu kala qaato. Saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, ra-iisul wasaare, dowladnimadu ma aha ciyaal yaryar oo agoon ah guri ay milki u leeyihiin in inta wasaaradu ka kiraysato ay lacagtii kirada u diido oo ay handado, sida dadkaanu ay sheegaan. Dowladnimadu maaha. Khadiijo Almaqsuumina hal daqiiqo dadkan guri kama haysan karto ee waa shaatiga adinka aad u geliseen ama darajada adinka aad siideen waxa ay ciyaalkan agoonta ah hantidooda ku haysato. Haddaba.
Jawaab ayaa la idinkaga fadhiyaa ciyaalka agoonta ah oo waxoodii ku doonayo Khadiija Almaqsuumi iyo wasaaradda bey-adaba inaad uga soo qaadaan, jawaabna aad ka bixisaan. Cabashadusa intaan maahane, bal mar kaleetood nabadoonka qoyska reer Shood Maxamed Nuur oo asigana arrintan ka hadlay, bal aynu wada daawanno.
Waxaan cabasho ka ahay aniga iyo odayaashii ila jiraan oo dhan iyo beesha aan nahay, waxaan cabasho ka nahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka iyo bey'ada. Waxaan cabasho uga nahay guri shakhsiyadeed ayay naga kiraysteen wasaaradda bey'ada. Maamo Khadiija Almaqsuumi ay naga kiraysatay. Markay naga kiraysatay dabadeed, ujuradii amba ijaarkii wax la dhihi jiro lagu lahaay ayay bixi weysay. Waxay dhahday wasaaradda maaliyadda idinka jirtaa. Ununkoo cabashaan u tagna wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda waxay nagu soo celisay wasiiradday nagu soo celisay. Bacdigeed haddaan dad jid iyo jaha u weynay, waxaan tagnay annakoo dacwaha oo ilmaha heershood adeeradooda iyo nabadooyadooda ah, waxaan u dacwoonnay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolkana jawaab waafi waa ka weynay. Waxaan cabasho ka nahay oon jaraa'idka ka hor sheegaynaa iyo idaacadaha Muqdisho, waxaan cabasho ka nahay Khadiija Almaqsuumi oo gurigaas ayada naga ijaaratay. Ijaarashadaas ka bacdi ujuradii lagu lahaay way bixi weysay. Waxay ku dartay gurigii dhirtii ku dhex tiilayne inay ku dhimato, ay biila'aan u dhimato na iidaa u sababa. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, gobernatooraha gobolka, kulli waxaan ka rabnaa xaqaas aan u doodayno oo ilmahan adeerada u nahay ujuradoodii oo gurigaas aabbahood uga dhintay ay ka qaadan jireen. Isdhihi ma haynin dowlaa wax ku maqnaanayaan, dowladda dalka xukumaysayaa wax ku maqnaanayaan ma isdhehaynin, laakiin waa noqotay. Waxaan rabnaa cabashaan ka nahay Khadiija Almaqsuumi. Waxaan weliba jawaab ka rabnaa ayadaa guriga ijaarata. Waxaan jawaab ka rabnaa guriga inay xoog ku haysato iyo inay xaq ku haysatana idaa laga rabaa.
Muuqaal noocan u yaal inuu soo baxo ama baraha bulshada uu galo ee dadweynuhu ay daawadaan, dowladnimada ayay ceeb iyo lama arag ku tahay. Ilmaha agoonta ahna jawaab ayay u baahan yihiin. Qoyskani waxay u cabanayaan dhul dowladeed oo laga kiciyey maaha, boos dukumiintigiisi laysku haystana maaha, ee waa guri milkiyad ay u leeyihiin oo laga kiraystay, kiradiina la siila yahay. Haddaba waxyaabaha qaar dowladda ayay fadeexad ku tahay. Aanse idinkaga dhex baxo qoyskii dacwanayay iyo wixii ay guud ahaan ka yidhaahdeenba.
Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo isbeddelka ay wasiirad ka tahay Maama Khadiijo Maqsuumi. Waxay naga kiraysatay guri oo ilmo agoomana leeyihiin oo ku yaala xindaabka ereboorka. Waxay bixin la'yihiin lacagtii lagu lahay oo agoomanka lahay ayaa laga qaadi la'yahay. Ma rabno inaan rabsho samayno, ma rabno guri mas-uuliyiin dowladeed ay degan yihiin inaan ku bannaan baxno hortiisa, ma rabna guriga iyagoo ku jiro inaan dagaal ku siino, ma rabna inaan gurigii qufulno. Waxaan rabnaa ilmahaas agoomanka xaqooda inay helaan. Waxaan rabnaa sidii loo heshiiyey ee kontareeska loo kala qortay inay waajibkeedu uga soo baxaan. Waa ka soo bixi la'yihiin. Waa hay'ad dowladeed, ma ahan dad shacaba, ma ahan. Annaga shacabaa nahnay, waa nagala macaamileen, agoomankaasay kala macaamileen, waa la siiyey, waa laga kireeyey, waqti iyo taariikh ayay leeyihiin. Qarashkii agoomanka gurigii looga kireeyey ilaa hadda ayaa laga la'yahay, 2023-kii iyo adeesadan la taagan yahay. Marka waxaan aragnay gurigii oo nalkii korontadii ka tagtay oo la dayacay oo dhirtii dhimanayso ayaan aragnay. Waxaynugu qasabtay inaan matooradii anna ka kicinno oo korontadii soo dayno.
Oo dhirtii waraabino siday u baabi'in, ayagana dhirta ayba shaqo ku leeyihiin. Marka taas aad iyo aadaan uga xunahay. Ha ahaatee, hadda waxaan soo jeedinaynaa, annagoo dagaal gelin, iyadoo lees dhibin, iyadoo lees dacweynin, iyadoo lees xumaynin, inay ilmahaas agoomanka ay xaqooda helaan. Intaas ayaan soo jeedinaynaa. Annaga ma rabno inaan dagaal gurigayna ku galno. Hadday nagu qasabto, ay ka fursan weyso, way ku tegey, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarsiino mas-uuliyiinta dowladda, hay-adaha amniga. Waxaa jiraan hay-ada ku shaqo leh oo amniga kaliya ku shaqo lahaa jiraan oo badan oon ognahay, oo booliiska ugu horeeyo, ay nabad sugidda ugu horeyso, oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa arrintaas inay la socdaan, soo farageliyaan. Maalintii lamaada hadda taagannahay oo cabanayno. Marka koobeystaa waa lameystaa, lameysaana waa saddexaysaa la dhahay. Marka saddexaad waxay sabab u noqonaysaa inaan gacanka hadal samayno oo guriga ku kacno oo albaabada ka xirno oo ayagoo ku jiro quful dusha ka saarno ayay noqonaysaa. Waxaana ka imaahayo walaxaan wanaagsanayna. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta sarsare arrintaas inay wax ka qabtaan, il gaarana u yeeshaan, ay ogaadaan shacabka shacabkooda waaye, dadka dadkooda waaye, dowladda iyo shacabka macaamilha ka dhexeeyo. Gurigaas waa lagu macaamilay, sidii loogu macaamilay haddaysan ka bixi karin, ay shuruudihii lagula heshiiyey ka bixi kareen, wax iska bedeleen, agoomanka xaqooda ha siiyaano, gurigoodana ha u banneeyaano. Maasha Allah, intaasaan soo jeedinaynaa. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.